Guulaysta, bismillahi raxmaan raxiim, guulaysta, Allah idin barakeeyo. Shacabka reer Wadajir waa laga dhagax dhigay waddadii. Mudane Ra'iisul Wasaare, soo dhawow. Mudane guddoomiye, soo dhawow. Shacabkii gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Wadajir, ku soo dhawaada. Soo dhawow, mudane guddoomiye, mudane ra'iisul wasaare, soo dhawow. Mudane guddoomiye, soo dhawow.
Ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa dhagax dhigay waddada laamiga ee Buulaxuubey oo dhowr jeer burburtay iyo buundo casri ah oo waddadaas laga hirgelinayo. Waddadan ayaa ahayd goob biyo fadhiisad ah, waxaana ku dhib qabay shacabka caasimadda. Weliba xilli roobaadka guud ahaan waddadani way xirmi jirtay. Goobta dhagaxdhigga ayaa waxaa goobjoog ahaa shacabka ku nool degmada Wadajir, maamulka degmada, guddoomiye ku-xigeenada gobolka, xoghayaha gobolka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo ra'iisul wasaaraha dalka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa sheegay in waddadani ay tahay mid si xooli ah bulshada ay u isticmaalaan, dhismaheedana uu muhiim u yahay isku socodka caasimadda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xal loo helay burburka waddadan oo soo laablaabtay.
Mudan ra'iisul wasaare, saake waa subax kale oo ka mid ah subaxyada ee horumarinta caasimadda oo mashaariicda horumarineed caasimadda ka socda ee mid ka mid a halkan ka fushay. Runtii aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa inaad maanta halkaan noogu dhagax dhigtay dib u dhiska waddada dheer ee Buluxubey. Waddadan waxay maaragtay, ra'iisul wasaare, ay maaragtay gaaraysaa 1 kilomitir 890 mitir, yacni 2 kilomitir oo 100 dhiman waaye. Inteeda badan aad bay u burburtay. Waxaan markaan dowladda hoose Muqdisho oo mar walba ku howlgelayso tilmaamayaasha heer qaran ee ku xusan qorshayaasha horumarineed ee xukuumadda dan qaran, waxay xil iska saartay inay waddadan dib u dhisto iyo dhammaan waddooyinka caasimadda si uu isu socodka gaadiidka dadweynahan u sahlanaado, islamarkaana ay u soo noqoto bilicda caasimadda. Waddadan waxay ka mid ahayd waddooyinka aad u burbursan oo runtii caqabad weyn ku ahaa isu socodka gaadiidka iyo bulshada, caqabad weyn ku ahaa ganacsiga. Xilliga roobka haddii la gaaray, halkaan ilaa meesha muuqata dhambiyaa fadhiisanayay. Qorshaan u dejinnay, shirkadda Kulmiya ayaa maaragtay dhisayso, waxaana 100% maalgelinayso dowladda hoose Xamar. Canshuurtii dadka aan ka qaadno ayaan anagoo tilmaamaha fulinayno iyo tilmaamaha madaxweynaha ayaa waddadan ku dhisaynaa.
Ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in waddada Bulxubey ay tahay mid muhiim u ah isku socodka caasimadda. Sidoo kale waxa uu ka hadlay caqabadaheeda oo soo laablaabtay, waxaana uu sheegay in waddadani si casri ah loo dhisi doono, shacabka caasimaddana ay ku nasan doonaan.
Degmada Wadajir, shacabka sharafta leh ee reer Wadajir, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad gaara ayay ii tahay inaan saaka halkan isugu nimaadno oo idinkala soo qayb gala guddoomiye degmadaydii. Anigu reer Wadajir baan ahay. Marka degmada Wadajir oo ka mida degmooyinka ugu waaweyn runtii ee magaalada, degma aad iyo aad u qiimo badan oo ay ku yaalaan institutions fara badan, gaar ahaan waxbarashada, isbitaallada, adeegyada waaweyn ee dowladda in fara badan ay ku yaalaan. Aad og tahay inay airportkii ay ku dheeraran tahay, ay ku yaalaan degmooyin, maxaan ku dhahaa, xarumihii kale waaweynaa, Turkish Som iyo kulli adeegyadii qarankan oo dhan runtii degmada ay ku yaalaan weeye. Degmadan marka waa degmo aad iyo aad u wanaagsan oo degmo qiimo badan weeye. In jidadkeeda la dhisay fursad fiican weeye. Waan ugu hambalyeynayaa shacabka reer Wadajir, waxaan leeyahay hambalyo. Jidkan Buulaxuubey runtii waa jid taariikhlaasna, wuxuu soo maray culaysyo badan, wuxuu soo maray dhibaatooyin badan. Jidka Buulaxuubey iyo aagga Buulaxuubey waa aaggii shacabka Soomaaliyeed mararka qaarkood ay tilmaamuhu ka soo marnay, waxyaabahan soo marnay ee taariikhaha leh ay ka mid tahay oo biyaha dhoobada dadka lagu cabsan jiray weeye. Marka waa Ilaahay maadi, Ilaahay baa meeshaas fog inaga keenay. Maantana waxaan joognaa nabaddan, waxaanan harsanaynaa hooska dowladnimada.
Marka hambalya ayaan lahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Wadajir, horumar baad gaarteen.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV Universal, magaalada Muqdisho.